Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Taariikhda waa 29-ka bisha koowaad 2026-ka, waa maalinimo Khamiis ah. Walaalayaal, waa idinka raaligaraynaya, waan idinka raaligaraynaya haddii aad ii aragtaan in aanan diyaarsaneen, sida inaan bus ahay oo kale amaba magaranaysaa aan dhididayo oo kale, inkastoo weli marwaxad ay ii shidan tahay. Hadda ayaan soo xarooday, hadda ayaan soo galay. Sidaan u baxay maanta 2 saac waa la sooman yahay, wax la qabanayo ma laha. Biyihii ayaan magaranaysaye aan ku maqnaa. Maanta laba booydood ayaan magaranaysaye heerkan ama waqtigan aan kusoo gaarnay. Saacadda waa 8 saac iyo 53 daqiiqo waay, waa 14:53 waa ujeedaan insha Allah. Walaalayaal, waxaan usoo galay inaan idinla wadaago arrin shalay igu soo korodhay oo weliba aad iyo aad cajiib u ah. Shalay intaan booyadaha aan ku maqnaa, saasoo kale shalay laba booydood ayaan magaranaysaa qaybinay, taariikh 28 ay ahayd. Intaan meeshaas aan ku maqnaa ayaa gurigayga waxaa ii soo dabamaray maamooyin oo waayeelo ah, tiradooda ay gaarayso ilaa iyo 27. Marka telefon la iisoo diray, waxaa la dhahay maamooyina kuu joogaan, saas u ogow. Marka waxaan u malaynayay maamooyinkii markii dhowr bilood la joogo oo kale aan magaranaysaa dharka aan u iibin jirnay, aan u labisi jirnay, oo cid dharka bedesho aan lahayn, kuwaasaan u malaynayay. Marka waxaan dhahay insha Allah kolley waa imaan doonaa, waa u sheeg insha Allah, hadda waa yara mashquulsanahay. Haddana waa la igu soo celiyey, way ku daahsadeen baa lay dhahay. Waayo iska fasaxa leenaa, imaan doon, markaan imaado ayaan usoo sheegaya. Marka marba hadday dad haween soo urursaday ay yihiin, 27-na ay gaarayaan, marka ii sheeg adiga, xaaladda aad bay u culus tahay, lagama aamusi karo oo iga kala taga lama dhihi karo. Axbaabii fillah, waan imid 8 saac camal ayaan imid, waa xasuustaa. Saas markaan u imidbo, ma aqaan say igu soo ogaadeen, isla markiiba way ii imaadeen. Bas anoon qubaysanin, sad haddeertaan oo kale aan joogo, kolba aryaab igaloosabe iga damibar, anoon qubaysanin, nasanin, dharka iska bedelin ayay ii yimaadeen. Waa yaabay, intay kaa fiirsanayena i gashay. Waan u imid, axbaabii fillah, waan u soo baxay. Waxay dhaheen maanta dhan inta kuu joognay, maraan baxnay waa kuu soo laabanay, muraadaan leenahay dhaheen. Waayahay, soo dhawaadaan dhahay, muraadkiina insha Allah Ilaahay muraadka ha sahlo. Haddiiba wax aan wax ka qaban karo ay yihiin, biidni Illaahi alkariim muraadkiina waad helaysiin baan dhahay. Allahu akbar. Ma ogi waxay ii soo bandhigi doonaan, fiiriya, xujo ayay igu oogeen axbaabii fillah. Waxayna dhaheen, waxay i dhaheen horta ahlu khayraa tahay, waa ku ognahay in ma garanaysaa dad aan ka saay maba ahabo, islaamihii aan u malaynayay maba ahabo, dad cusub waay. Marka waxay dhaheen anaga jiiraankaaga ayaan nahay, waan kula soo darisnay, dartaada ayaan meeshaan usoo degnay, qaxooti ayaan nahay. Habeen kasta markaad adiga aad hadlaysid waa ku maqalaa, ilan lifeka markaan soo galaya waay, lifeaan badanaa galaa masaajidka hawshiisa markaan wado ayay sheegooyin. Habeen kasto waa ku dhegaysanaa. Waxaan usoo galnay dhaheen Ramadaantii dad badan ayaa wax u qabatay, dad ilaa iyo 200 qofood oo gaarayo ayaad afurkooda meel u saartay, isagoo weliba sharaf laho, hilib laho, qudaar laho, cabitaan laho, ayuu nooc leh. Annaga waxaan u imaanay agtaada u soo degnay, abaaraa jirto, cidna naga warhaysa ma laha. Waxaan isugu jirnaa weellaawayaal, waxaan isugu jirnaa garoobo, waxaan isugu jirnaa agoonley ayaan isugu jirnaa, ma fahmino. Adigaan kuu imaanay, Alla ka sokow, Allaan muraadka leenahay, ka sokow adiga ayaan muraadkaa leenahay. Waxaan rabnaa in aad soonkan waxaan ku afurno aad magaranaysaa na siiso. Meeqaa tihiinaan dhahay. Adiga ilaa iyo waxay dhaheen waxaan nahay 100 qoysaan nahay dhaheen, 100 qoys oo adiga dartaa. Fiiri, ani guddoomiye kaama ihi, hay-adna ma haysti, ma fahmino, samafalayaalka waxay qabtaanna ma qabti. Dhibka aniga haystaa idin sheegaya walaalayaal, hana la ii garaabo. Samafalayaalka qaarkood horta jaaliyaday ku xiran yihiin, qurba joog oo dibadda ah ayay ku xiran yihiin, ganacsado ayay ku xiran yihiin, kuwo saas waay. Kuwoona Wax yaray soo bandhigaan. Tusaale ahaan, qofay raashiin, hal qoys ayay raashiin u iibinayaan. Waxay dhahayn hala sheergareeyo TikTokyadooda, yacni dad badan ayaa ku xiran, waa loo sheergaraynayaa. Sidii lacagta markaas roob camal ayay sidaas ugu soo dhacaysaa. Laakiin aniga saas ma ihi oo waa ka duwanahay. Aniga hawl adag ayaan qabtaa, sida masaajidka dhistiisoo kale. Masaajid 25,000, 22,000, 30,000 ku baxaayo ayaan magaranaysaay aan magaranaysaay dhisaa. Awalna TikToka ma soo gelin jirin, YouTube-ka ayaan soo gelin jiray. Dadkii markaasi arka ayaa masaajidan TikTok. Hadda masaajidka ugu dambeeyey ee Masjidu Nuur Beerjaron ahay unbaan ka war helay, weliba isaga oo marayo shubkii saddexaad. Shubkii saddexaad unbaan ku bilownay. Markaasaa daboolkii, safiitadii, mikrofonadii, manaaradii, raadiyaashii, laydharkii, baraagtii, musqulihii, gogoshii, sidaas ayaan magaranaysaay aan ku helnay. Jiingadii, alwaaxyadii, wax allaala wixii markaas loo baahnay sidaas ayaan ku helnay. Waa tii hadda masaajidka dabaqa ahay aan bilownay, sidaas ayaan ku bilownay. Lifekaasaan soo galnaa, $1, nus dollar, $5, $100, qof Ilaahay wuxuu nooga soo qaado ayaan sidaas ku wadnaa. Berdhey waxaa baxdo shaqaalaha keligiisa $150 waaye. Halka shamiindadii iyo ciidii iyo waxyaabihii marka laysku dardaro 1300, 1200 ama 900 ay baxayso. Axbaabii fillaah, meeshaan raba inaad wax ka miisaantaan, yacni dadkaas oo samafalayaasha way qaldan yihiin kama wado, hala i fahmo, han la i cudur daaro, hadalkana si fiican ha loo fahmo. Yacni waxaan ku dhahay iyaga hal shakhsi ayay wax u qabanayaan. Videoyaashiina ii sheeg adiga aad ayaa looga soo fal celinaya, halkaas qof ayaa wax loo qabanaya, laakiin oo markaas ii sheeg adiga markaas baahidiisa la goynaya. Aniga marka masaajid ayaan hawshiisa wadaa. Masaajidna igu soo bood maaha, waxaa loogu talagalay jaaliyado iyo hay'ado iyo ganacsato iyo dad waaweyn ay magaranaysaa ka qayb qaataan. Haddana kaa dara meeshan waa keligayga iyo kariimkayga. Marka hore waa istikhaarayna, faidaa cazamta fatawakal cala Allahi ma la dhihino, ilaahan tawakalaya. Walaalahayga Soomaaliyeed ayaan usoo bandhigaya, way ila garab qaban jireen. Dadkan waxay dhaheen, walaalayaal, 100 qoysaa nahay, waxaan rabnaa afur ayaan kaa rabnaa hay dhaheen, dad kale ma ka helayno. Walaalayaal, aniga ma ogeen badanaa, shaqa iska waa iska mashquulsanahay, gurigayga meel kale, albaabka meel kale ayaa looga soo gala. Waxay bay dhaheenbo daaqadaada guri bannaanaa ani aan ogaa, meel bannaan ani aan ogaa ayaaba saan laga soo dhahay. Sheekh Riimi sanadkan ii sheeg adiga na afur siinaya, afur bisaa loo imaaday, afur bis. Wadanka abaartii u dambeysay ayay maraysaa. Xataa madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu dhahay cid alaala ciddii bulshada wax u qaban karto way fasaxan tahay. Awal qof kastoo wax ma qaban karin, ii sheeg adiga intee ka imaaday, waa la dabageli jiray, yani waa la wareysan jiray wixiisa, yani si loo ogaado. Laakiin haddeertaan cid kastoo ummadda wax u qaban karta waa free baa la yiri. Axbaabii fillah, waa idin tusayaa hadda xafiiskan waa xafiiskayga, qolkayga ayaan ku jiraa. Meeshaan wax idinka soo tabiya waay, meeshay degan yihiin waa idin tusaya ay soo degeen. Kaamarada aan gediyo, daaqadan ma ujeedaa? Daaqadan ayaan magaranaysaa istaagayaa. Hal mar aan soo aadiyo, waa kana xafiiskaygii waa kana, ma fahmino? Daaqadana aan idinku aadiye. Marka daaqadaanaan marka tagaynaa, ila socda. Aye, aniga waa ikanaa, si fiican ila socdaya. Mobeelka waa soo qaaday kaamarada, daaqadda ayaan rabaa inaan istaago. Aha, bismillah. Ila arka walaalayaal, ila arka imtixaan ka jira, ila arka geeska gees, waa ujeedaa geeska gees dhinacaana bal idinku qabto, ma ujeedaan? Anigina waa ikana xafiiskaygana Waa kaasaa, ma ujeedaan? Mar kale idinku celiyo. Bal dadka degan ila fiiriya inta buush ku taasha, bal eega geeska gees, ma ujeedaa? Haddana dhinacan geeska gees. Axbaabi fillaah, waa yaabay danta marka waxay igu kaliftay in marka dambe aan dhaho saas mi ahaa. Waayo waa mahadsantihiin insha Allah. Faatixada ii soo mara, Ilaahay ayaa qabtiin, Ilaahay idiima dayacayo. Waa yeelaa tihiin, garoobaa tihiin, agoonleeyaa tihiin, ma fahanteen? Insha Allah Ilaahay ii soo baryaan dhahay. Xalay markii saas ay dhacday, isla xalay suuq ayaan la hadlay. Meesha ugu raqiisan raashinka hadeertaan intay rabaan waa bariis iyo bur iyo sokor iyo baasto iyo saliid iyo timir. Waa lix shay. Lixdan shay markaan kolkolaarinay, aan xisaabnay, hadeertaan bareeskiisa ayaan ku xisaabnay, hadhow waxay noqon doonaa ma naqaano. Waxaa noo soo baxday in $90 calaa qoyskii bisha Ramadaan loogu adeegayo. Afurkeenii kale gooni bay noo ahaanaysaa. Qofkii qof rabo in laga afursiiyo, qof xirow ah masaajidada ku xiran ayaa magaranaysaa u afursiin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Iyo afurintii jamaaciga ahayd, isheeg adiga 200 qofood oo magaranaysaa xoolaha aan u qalaynay, aan afursiin jirnay, tag aweygooda amaba beersolkooda loogu shubi jiray ee guryahooda ay u qaadan jireen, iyada sidii way jirtaa. Laakiin culeyska isaaran waxa waye walaalayaal, waa 100 qoys oo qoyskiiba loogu adeegayo $90 bisha Ramadaan oo dhanna ay ku moodayaan. Abaaraa jirto, gaajaa jirto, waayeladan ayaa xujeeyeen. Anigana xujadiyaan rabaa marka inaan korkiina aan kusoo tuuro, korkiina inaan kusoo rido ayaan rabaa. Ciddii ila qaadayso failahi alxamdu, waxaan leeyahay tafadali ama tafadal hadduu rag yahay. Ciddii ila qadin ila daawanaysana, laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscahaa ayaa la yidhi, fattaqu llah masdactum waa la yidhi. Haddii sidii la raba la waaye, 100kii qoys la waaye, si aan la hurin ayaa la yeelayaa. Inta ugu muhiimsan ayaan kasoo bixinayaa, ii sheeg adiga, kuwaas ayaan wax u raadinayaa. Inkastoo aan jeclaan lahay dadka meeshan iyu soo degeen oo dhan in ma garanaysaa 100ka qoys ay yihiin inaan u adeegno. Axbaabii fillah, $90 ayaa halkii qof loogu adeegaa. Ciddii ii bilowdo, Ilaahay waxaan uga baryayaa waxay jeceshahay janno u weyntahay inuu Ilaahay siiyo, muraadkeedana meel dhow inuu Ilaahay uu usoo dhigo ama muraadkiisa. Ii sheeg adiga, balaayada socotana bidix midig inuu Ilaahay ka marsiiyo, shar insi iyo shar shaydaanna Ilaahay uuna tusin ayaan Ilaahay uga baryayaa. Axbaabii fillah, wallahi xaalad aad bay u cakiran tahay. Waa la i xujeeyey, anigana idinkaa idinku soo wareejiyey. Awalba waqtigeyga iyo xoogeygii muruqeyga ayaan gelinayay. Waa fahanteen soo maaha? Dadka wax bixinaya adinka ayuu ahay. Daba walaalayaal, insha Allah soonka ummadan aan afursiino. Cawada TikToka insha Allah live ayaan soo geli doonaa hadduu Alla yidhaahdo. YouTube-ka videogan aan soo dhigay halaga soo jawaabo. TikTokan live baan soo geli doonaa. Qofkii qoys qaadanayo waa diyaar, qofkii aan waxba aan qoys aan afursiin karinna wixii tabartiisa uu kaga qayb galayo waa diyaar. Cawada TikTokana noo imaada. Haddaa YouTube-kayga aad maqashaanna, aad magaranaysaa ogaataanna, iisoo jawaaba. Axbaabii fillah, ila afursiya walaalahaasi insha Allah biidni illahi alkariim. Afuri walaalaha baahan insha Allah biidni illahi alkariim ayuu noqon doonaa hadafkeena. Walaalayaal, ciddii rabto inay wax kusoo darsato, labada lambar ee meeshaan ku qoran ayay nagala soo xiriirayaan. Midka koowaad waa 25261 marka la dhaho waa 5589317. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxay waa Cabdiqaadir Sayid Ibraahim. Lambarka kaleente ee ku xigo waa +25261 marka la dhaho Waa 1304910. EVC Dahabka uu leeyahay, magac kuu soo baxayna saasoo kale waa Cabdiqaadir Sayid Ibraahim. Haddaba walaalayaal, soo tartama, hal qoys qaata, labo qoys qaata, biidni Illaahi alkariim. 19 beri inay ka dhiman tahay laga maanta inay 10 tahay, inay 11 tahay, xoogoo shaki ayaa igaga jiro. 19 beri ayaa ka dhiman. 19-kaas beri ayaan waxaan rabnaa inaan jilbaha u laabano, 100-kaas qoys afurkooda inaan helno biidni Illaahi alkariim. Haye, yaa noo bilaabayo? Lambarka meesha ku qoran noogu soo hagaajinayo. Walaalaha, hooyooyinkeena ii sheeg adiga iyo walaalaheena yaa agoonleyda ah, yacni ma garanaysaa, qaarkood asayga u saaran, qaarkood waayelada ah, weellaawayaal ah, cid wax afursiinaysa aysan jirin. Anigana meeshaan la ii soo dhoobtay sidii anigana hay-ad ahay oo kale. Ya marka walaalayaal, ila garab gala, ila caawiya walaalahaas insha Allah. Lifekana soo gala, haddana wixii tabartiina ah baxsada. Intaas ayaan idinkaga tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.